Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 13 maalmood kadib war ka soo saartay dhacdadii ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana guddi baara loo xil saaray dhacdadaasi. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa guddi u xil saaray baaritaanka dhacdadii dadka shacabka ah lagu dilay ee 23-kii bishii Juun ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Firdhiye ayaa lagu sheegay in guddiga oo ka kooban shan xubnood guddoomiyena looga dhigay wasiirka cadaaladda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waajibaadka xubnahan ayaa ah in ay baaritaan madax bannaan ku soo sameeyaan sida uu u dhacay dilalka noocyadooda kala duwan lahaa ee ay tillaabooyinka ay qaadeen hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ku dhowaad 30 ruux ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye, kaa oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi. Haween iyo caruur ayaa ka mid ah dadka waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ay ka soo gaadhay dhacdadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in wadahadal lagu xaliyo dagaalka Ari Caddeeye si looga fogaado isku dhac kale inuu halkaasi ka qarxo. Ehelada Sacdiyo Macalin Xasan oo dadka ay u garan og yihiin Sacdiye Bajaaj, dhowaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, ayaa waxa ay ehelka dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in xabsiga laga sii daayo islamarkaana cafis loo fidiyo. Madaxweynaha ayay si gaar ah fariin ugu direen ehelada Sacdiyo. Nuur Albaro oo ka mid ah xubnaha dadka ehelka iyo wada dhalashada ay ka dhexayso Sacdiya Bajaaj ayaa arrimahaasi ugu waramay telefishinka Universal.
Aniga aabbey hadduu noolaa lahay, Sacdiyo halaan maxkamadda maku jiri lahayn, waa lasoo dii lahaa hadda. Laakiin aabbeena waa dhintay, wax wax u qabaayo male, meesha waa lagu fiirsooyaa.
Wax kaloo wax idiin gala male?
Wax kale oo wax noo gala male. Xildhibaan xataa ma qabno be, annaga xildhibaan ma qabno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asile xildhibaan noo eh, asile aabba noo eh. Hadduu gabarta meesha ku haay haay asee u taalaa, hadduu noo soo di'ayana waa rabnaa, waa u duceeynaa. Sacdiyo xukun ku dhacay, xukun qof dilay ama hanti badan xaday ama ganacsata handaday ama dil lagu haayo waaye. 3 sano waa yaaba miyaa maxkamadda 3 sano ku xukun markii la dhahay, qandhada i qabatay maantaa ka soo kaxa. TVyada ma hortegin, mana ka hadlin. Gabartaas walaashay waa Sacdiye Macalin Cali. Qalad waa la galaa, qofka hadduu dembi galo ee dowladda xirato waa la soo diyaa. Iyada nin rag hadday ahaaleed ani maanta halaamka daba hadleen macsi kore ugu taadhiilahay, laakiin dumar waay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxa ay xukun ka soo saartay kiiska Sacdiye Macalin Cali oo horey xafiiska xeer ilaalintu uu ugu soo eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin in ay aflagaadeysay madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda iyo in ay ku kacday falal ay sheegtay xafiiska xeer ilaalinta kicin bulsho. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan waxa ay Sacdiyo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Ehelada Sacdiyo waxa ay walac ka muujinayaan xukunkaasi aadka u dheer. Hadda waxaa ila taagan Nuur Macalin Cali oo ah walaalka la dhashay Sacdiyo Macalin Cali oo hadda ku dhowaad 3 bilood u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Nuur, kusoo dhowow marka hore TV-ga Universal. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay go'aankii ugu dambeeyey oo ahaa, inkastoo racfaan ay qaadan karaan, laakiin go'aankee ku aadan Sacdiyo 3 sano ah walaasha oo laba go idin dhexayso lagu xukumay. Bal go'aanka maxkamadda ka soo baxay sidee u aragtaa, maxaase dareemaysaan ka ilhaan?
Annaga horta waa dhawaayey marka hore TV-ga Universal. Go'aanka maxkamadda ee Sacdiyo 3 sano ugu xukuntay ana waa kasoo horjeedaa. Horta amar dowla madaaca ninkii diiday dabaal. Dowladda waxaa ka rabnay Inay u khafiifiso. Hadday u khafiifiyeen 3da sano, anaga welwelay nagu haysaa, waxaa u dulqaadan karna ma ahan. Madaxweynaha oo ugu horeeya dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka codseynaa walaasheena ilmooley waaye, gabarey dhashay, gabarteeda sanad ma gaarin, waxay rabtaa gabarta in naas la nuujiyo. Horta anaga welwelka nahaya markii laga soo tago, gabarteeda u baahan naas ma siinin, mana loo geenin, mana loo soo deenin. Almiina waxaa la rabay dowladda inay khafiifiso. Madaxweynaha waxaa ka codseynaa inuu cafiyo gabartaas hooyadeeda hal door u eeday. Ani isku aabbaanahay. Ani magaceyga waa Nuur Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Albaro. Ani iyada waxaa noo dhexeysa laba da aa noo dhexeyso, wiilii gabar aa noo dhexeyso. Da ahaan markii la dhaho isku hooyo mani, laakiin da ahaan wiilii gabar aa noo dhexeyso. Hooyadeedana qof iska waayeel oo iska xanuunsan waaye oo guriga iska joogto, idaacadaha ma hor imaan karto, ma hadli karto. Qof waayeel oo xanuunsan ma hadli karto. Annagaa u taagan. Gudoomiyaha maxkamadda 3 sano ku xukum markii la dhahay, qandhada i qabatay maantaa ka soo kaxa, TVyada ma hortegin, mana ka hadlin. 3 sano qof dumar ah oo qof dilin oo qof dhicin oo xatooyo lagu hayin, Sacdiye xukun ku dhacay, xukun qof dilay ama hanti badan xaday ama ganacsata handaday ama dil lagu hayo waaye. 3 sano waa yaabo, macquulna ma ahan. Maxkamadda waxaa la rabay inay u fududeyso, sifaalaha dembiga fududeeyo ee sameyso. Mideeda kale, waxaa arkaya gabar abukaato u eeday Sacdiyi dembiga waa gashay, laakiin dadaa la galay. Waxaas aqli miya? Ana waxaaba u arkaabo midda u doodeysa inay u doodeynin oo meesha la keensada oo warkan ku caddee la dhahay. Macquul ma ahan, wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladdaana marka waxaa ka codseynaa aniga, dowladda oo dhan maa, madaxweynaha, gabartaas gabar maskiin waaye oo wax baratay oo magaalkeeda ka shaqaysaysay. Ereyada laga hayo waxaa ka mid ah jihaan xuquuqda ee leedahay oo kale aa leeyahay, wax dhibaato ma lahan. Madaxweyne, gabarta muwaadin waaye, qalad way geli kartaa. Adina madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aa tahay, inaa u sabarto gabartaadoo kale waaye, iska cafi, hala soo daayo.
Waayahay.
Ani marka ana mootoolaa markaa magaalada marayo, maalin kasta waxaa lii dhahaa: "Sacdiye walaasha waa ma soo deysay? Sacdiye ma la soo deeyey?" Ani dadka haa iska dhaha, maalin kasta ma la soo deyn, ma la soo deyn haddaa dhaho, maxaa loo soo dee waaya, maxaa u hadli weysaa? Waa lagu wareeriyey.
Maxkamadda laba maray ka soo muuqatay oo kiiskeeda uu socday, maxaa imaan weysaa? Maxaa ku dhacay?
Ani waxaa u maawaani hooyadeeda xanuunsanayd. Ani maamada haay, maamada haddaa kasoo tago oo kiiskaa fadhiga imaado, maamada yaa la jooga. Ani maamadaa la joogay, eedadii aabbahay qabo waaye, qabay, Allah u naxariisto. Anaga aabbaheena sanadoo duugan yahay. Aniga aabbahay haddoo noolaa lahay, Sacdiyo halaan maxkamadda maku jiri lahayn, waa lasoo dii lahay.
Maxaa ku dhacay?
Aabbaheena macalin dugsi ahay, nin dhididkiisa cuno ahay. Haddoo noolaa lahay, qur'aan oo akhri lahay, wardi oo akhri lahay, maxkamaddana Ilaahay waa u fududey lahay. Hadda laakiin aabbaheena waa dhintay, wax wax u qabaayo male, meesha waa lagu fiirsooyaa.
Wax kaloo wax idiin gala maleh?
Wax kale oo wax noo gala male. Xildhibaan xataa ma qabna be. Aniga hadda xildhibaankeyga Abshirow waa la sheegaya. Abshirow weligay ma arkin, soo u yaala xataa makasahay. Haddoo iga hor imaada ani makasahay, inaa aditaa xataa ma ogi inuu adig ku dhalay iyo wuxuu yahay maba aqaanin, weligay ma arkin. Anaga xildhibaan ma qabno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aslee xildhibaan noo eh, aslee aabba noo eh. Hadduu gabarta meesha ku haay haay asee u taalaa, hadduu noo soo diyaayana waa rabnaa, waa u duceeyeynaa, waa ku faraxsanaa. Hooyadeyda xoog u eed booska iida yey jirta, anaa dusha iga soo koray. Gabartaas walaashay waa Sacdiye Macalin Cali. Qalad waa la galaa, qofka hadduu dembi galo ee dowladda xirato waa la soo deeyaa. Iida nin rag hadday ahaaleed, ani maanta halaamka daba hadli lahayn, macsi kore ugu taadhiilahay, laakiin dumar waay. Aniga marka hooyadeed, haasmada hooyadeed iyo gurigeyga biilkiisa iyo wax dhan aan dush ma saari karin.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa la hadlay kumaan kun oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Waxay u sheegeen in dhowaan ay bilaaban doonto howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo ciidankaasi la hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay ka howlgalaan deegaano kala duwan oo dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo shaaca ka qaaday in ay joogaan meelo ay ka mid yihiin Puntland iyo Waqooyi Bari.
Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadso, lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah maalmaha soo socotana.
Guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay, dee madaxdiinna, saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay barkulan u noqotay madax kala duwan oo ka socda dhulka Soomaalida, kuwa oo ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada sida Waqooyi Bari, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaartay. Waxaa ka mid ah dalka halkaasi tegay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Samatar, iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaha inooga soo waranto magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Cali, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Diyaargarowgii u dambeeyey ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si toosa ugu socota magaalada Baydhabo. Halkaan ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka socota soo dhoweyn loo sameynayo wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka beri la filayo inay magaalada Baydhabo ka dhacdo. Wafdiga maanta soo gaaray waxaa ka mid ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaali, Marwe Saacadiisa Matar. Sidoo kale waxaa Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaali, Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleeda.
Waxaanu u nimid wafdi xildhibaano iyo wasiiro badan ka kooban oo aragteen oo wasiirkeenna arrimaha dibadda uu hogaaminayo inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo la doortay, oo annagana golaha shacabka oday noo ahaa, haddana reer Koonfur Galbeed oday u ah iyo hogaamiye. Waan hambalyaynayaa doorashadii fiicneed oo ka dhacday Koonfur Galbeed. Hormuud wanaagsan ayay runtii u ahayd dalka oo dhan. Haddana sidaa wasiirku sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulka intiisa kale ka dhici doontaa iyo magaalada Xamar ama gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aadka u fiican ee aadka u bilan. Waa gobonnimo lagu yaqaanay reer Baydhabo.
Iyo reer Koonfur Galbeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, ayagoona laamaha ammaanku ay si weyn uga qayb qaadanayaan sugidda amniga iyo soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee Baydhabo martigelin doonto. Wixii warara la xiriira munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waxaad kala socon doontaan Universal TV. Magacaygu waa Shuur Ismaaciil Axmed.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayey maqaayadda caanka ah ee White Star Restaurant oo dib u casriyeen lagu sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaha halkaasi inooga soo warama, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa dadaalkiisa aan kala go'a lahayn ee uu ugu jiro ganacsiga.
Sheekh Shakuul iyo tiimka White Star Center iyo Restaurant inaan kugu hambalaya dib furka u furteen, waa ka soo qaybgalaynaa.
Waxaa dib loo furay makhaayadda caanka ah ee The White Star, taa oo lagu sameeyey dib u dhis casriya kuna taalla xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Makhaayadda ayaa ka kooban qeybo kala duwan, waxaana ay ku taallaa goob istiraatiiji oo leh hawo nadiif ah iyo jawi macaan ah, waxaana kugu soo dhoweynaya howlwadeenno kala duwan. Makhaayadda The White Star ayaa waxaad ka helaysaa cunooyin kala duwan ee Soomaalida, cunnada waddanka Itoobiya iyo weliba qeybo ka mid ah cunooyinka Carabta iyo Hindida. Sidoo kale makhaayadda oo si casriya loo qalabeeyay ayaad waxaad ka helaysaa cunooyinka caalamiga, cunnada waddanka Kenya iyo weliba cunnada degdega ah. Cabitaano iyo weliba macmacaano kala duwan ayaad ka helaysaa The White Star. Sidoo kale makhaayadda ayaa leh hotel jiifa oo si casriya loo qalabeeyey, hoolka shirarka iyo weliba masaajid aad u weyn. Ka sokow inay ku taallo makhaayaddu xaafadda Kileleshwa oo ka mid ah xaafadaha ugu wanaagsan magaalada Nairobi, haddana makhaayadda ayaa waxay leedahay barxad weyn iyo baakin baabuura, goobo si gaara loogu talagalay dadka lamaanaha iyo weliba goobaha lagu qabto kulamada gaarka ah. Munaasabadda dib loogu furayey The White Star Restaurant ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed Cadow, safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Caato, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Mulkiilaha makhaayadda The White Star Sheekh Maxamed Shakuul, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Jubbaland ahna hogaamiyaha xisbiga Soomaali Sime Axmed Cabdulaahi Saafi, nabadoono, salaadiin, culumo, haween, dhalinyaro iyo weliba brofesoro. Sheekh Maxamed Shakuul, mulkiilaha makhaayadda The White Star Restaurant, ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ay makhaayaddu ka kooban tahay iyo weliba halka ay ku taallo.
Makhaayaddan ayaan rabaa inaan faahfaahin yar idinka siiyo. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qayb bannaanka ku taalla oo markii hore haddaan fadhinay oo coffeega iyo loogu talagalay macmacaanka iyo coffeega iyo shaaha, oo aan dhahno annagu waxaan u naqaanaa area A, iyo qaybta dhexe oo makhaayadii cuntada iyo maaragtay wax kasta lagu cunayay, iyo qaybtan bannaanka oo maaragtay halkii mar makhaayadda waxaa fadhiisan kara 220 qof halkii mar ayaa fadhiisan kara qaybta makhaayadda. Cuntooyin fara badan oo kala duwanna waa lagu sameeyaa. Cuntada Soomaaliga eed garanaysaan makhaayadaha Soomaalida laga yaqaano ee hilbihii kala duwanaa ee maaragtay aad taqaaneen ee makhaayadaha Soomaaliduna aad ka heliseen iyo bariisyadii kala duwanaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa cuntada Ethiopiaanka ee loo yaqaano Ethiopian foodka, oo dad chefs ah oo Ethiopian food ku takhasusayna waa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa qayb waxaan la yidhaha Indo Arab cuisine, Carabta iyo Hindida cuntadeeda qayb ka mida, maaha iyadoo dhammaystiran, qaybaha muhiimkaana waa lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaha continental foods, oo cuntooyinka caalamiga ah ee internationalka ee meel walba haddaad tagto aad ka heli karto, steakyada iyo baastooyinka kala duwan iyo alfreedada iyo waxyaabaha caanka ah ee markaad safarto aad meel walba ku arki karto. Waxaa kale oo lagu sameeyaa Kenyan local foodka, ugaalidii iyo skuumadii iyo maharagadii iyo wixii Kenya caanka ay ku ahayd oo dhan ayadana waa lagu sameeyaa, waa section kale. Waxaa kaloo lagu sameeyaa waxaa la yidhaha fast food, oo cuntooyinka degdega ah, burgerada iyo chipska iyo pizzooyinka iyo waxyaabaha dhallinyaradu ay aad u jecel yihiin, iyadana qaybtaasna section baa jira loogu talagalay. Waxaa kaloo jira Waxaa la yidhaha Somali traditional food, oo cuntooyinkii Soomaalida ee sarreenka lahaa, ee cambuulada lahaa, ee odayaasha u fiicnaa, ee digirta lahaa, ee waxyaabahaasoo dhanna iyadana waa laga helaa, insha Allahu tacaala. Marka qaybtaasi waa makhaayadda. Qaybta labaad waa hool. Hoolalku mid waa kan hadda aad fadhidaan, oo hoolalka aroosyada iyo xafladaha, ilaa 200 oo qof, 300 oo qof baa loogu talagalay. Wixii shir ah, wixii aroosa, waxaan rabnaa inaad halkan ku qabsataan. Ninkii wax damacsanow, hoolkaagu waa kan. Kii shir siyaasadeed qabow, shirarka campaignka iyo kulli, halka inaad ka dhigataan baan rabnaa. Maaragtay, waxaa kaloo jira saddex boardroom oo yaryar oo shirkadaha iyo 20 qof, 10 qof oo gooni ah oo private ah oo lagu shiri karo iyagana, oo saddex A B C intuba way jiraan. Marka taas waa dhinacii hoolalka. Waxaa jira oo laga yaabo dadka qaarkood inayna ogeyn, waxaa ku yaalla hotel chifa, guest house baa ku yaalla, qolal VIP ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaanaa idinka iyo martidiinna iyo aad dejisan kartaan. Qofku markuu halkan soo dego, makhaayadii iyo masaajidkii iyo wixii o dhan baa isu saaran. Marka guest housekaasina uu jiraa. Waxaa kale oo jira oo de waxa ugu muhiimsan oo noogu qiimaha badan masaajidkii weynaa ee Masjid Ibraahim, oo isagana duruustii iyo jamcadii iyo jamaacaadkii ay ka socoto. Marka intaasoo howlood ayaa meeshan ka jirta. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan markaad u baahan tihiin environment qabow oo mataqaanaa hawo furan leh oo geedo cagaara leh oo cunto macaan oo aad shir gooniya leedihiin, inaad timaadaan. Caruuraha keena, haweenka keena, xaasaska keena, xafladaha ku dhigta, insha Allahu tacala. Horta inta laydinku yeedho waa intaas ee ugu muhiimsan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maaragtay, waxaa kaloon rabaa inaan sii sheego, waxaa kaloo ku yaalla madraso dadka areada degan aan rabnaa inaan u sheegno, madraso qur-aanka ah oo la yidhaahdo Madrasatu Ibraahim, oo dhowr boqol oo carruur ay dhigtaan. Dadka neighborka degan ayagana ay ka faa'iidaystaan haddaad Kileleshwa soo degto, madrasadii qur-aanka ee carruurta, masjidkii, wixii oo dhan. Marka waa meel community center oo ummadoo dhan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka inaad timaadaan ood ka faa'iidaysataan baan rabnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda oo ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya Kenya iyo xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa soo dhoweeyey dib u furka makhaayadda The White Star.
Horta Allah barakeeya ganacsiga. Waxaa ugu muhiimsan inaan u duceyno ganacsigan maanta meeshan laga dahfurayo, in loo duceeyo inuu Alla barakeeyo. Ninka ka dambeeyana waa taqaanaan oo nin hadda saaxaddan ganacsiga ku cusub maaha, waa Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul. Waa nin kaararkiisa marna ganacsato ah, marna siyaasi ah, marna culamo ah. Runaantii aniga khudbooyinka aad waxaan u jeclaa inaan halkan ku tukado inta badan, waayo khudbadiisa waa structured, xoogaa nidaamka loo balaaqada ayaa lagu kala duwan yahay. Marka maanta aanu joogno halkan, waxaa ugu muhiimsan in ganacsigan aynu u duceyno ee Allah barakeeya, insha Allah. Kuwii ganacsigii ummadda Islaamka iyo Soomaalida ay ku aflaxaan Allah ka dhigo. Waxaanu ku boorinaynaa Soomaalida inta badan, waxaa ugu muhiimsan ee dal lagu milkiya waayahan dambe xoog iyo ma jirto, qori ma jiro, xeelad iyo ganacsi unbaa un meel lagu hantiyaa.
Soomaalida ee Kenyana aad buu u soo tarayaa, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo hospitality industry-ga amba waxyaabaha ganacsiga, maqaayadaha iyo hoteelada. Meelo ma ahayn aan ku fiicnaan jirnay, laakiin hadda waxaa moodaa in cunadii Soomaaliya ay hadda noqoto trend amba caalamku aad u isticmaalo. Magaalada Nairobina hoteelada, maqaayadaha hadda ugu waaweyn amba fast foodka ugu waaweyn ee aadka looga tixgeliya waa dadka Soomaali maqaayadaha ay leeyihiin. Marka waxaa u malaysaa laftigeena waxay ka mid tahay xadaaradda, ka mid tahay meelahaan imaanayno. Waxaan rabaa inaan Sheekh Shakuul iyo tiimka White Star Center iyo restaurant inaan kugu hambalayo dib furka u furteen. Waa ka soo qaybgalaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadkana daawanaya, dadkana la joogana ku dhiirigelinaynaa inay ganacsiga meesha keenaan, taageeraan, garab istaagaan.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waanan ku ammaanaynaa dadaalkiisa aan kala go'a lahayn ee uu ugu jiro ganacsiga of starting the most business centers established in Nairobi. Marka waa garaado uu garbaha ku sito, waana ku ammaanaynaa. Tanna waa qayb weyn oo ka mid ah mataqaanaa xarumaha adeegyada kala duwan u fidiso. Waa xarun diimeed iyaduna, masaajidka mataqaanaa waa xubin muhiim ah oo ka mid ah bulshada Soomaalida.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Nairobi.
Adeega Xoola Maal oo ah barnaamij loogu talagalay horumarinta iyo maalgelinta wax soo saarka xoolaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, islamarkaana lagu daafuray. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maal Microfinance oo kaashanaysa hay-adda Mercy Corps islamarkaana taageero dhaqaale ka helaysa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Sweden SIDA ayaa si rasmi u daafurtay adeega Xolamaal Livestock Finance and Investment Program, oo ah barnaamij loogu talagalay horumarinta iyo maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, Mercy Corps, SIDA, Maal Microfinance, bahwadaagta mashruuca xoolo dhaqatada, ganacsatada xoolaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Xolamaal wuxuu diiradda saarayaa taageerada xoolo dhaqatada, ganacsatada xoolaha, gaadiidleyda qaada xoolaha iyo dhammaan dadka ka shaqeeya silsiladda qiimaha xoolaha. Barnaamijku wuxuu fududeynayaa helitaanka adeegyada maaliyadeed, maalgelinta ganacsiyada xoolaha iyo kobcinta wax soo saarka si loo xoojiyo dhaqaalaha bulshada iyo horumarada waara ee waaxda xoolaha. Daahfurka adeegan Xolamaal ayaa waxaa ka hadlay CEO-ga shirkadda Maal Microfinance, Cabdinaafac Daahir Yuusuf.
Programkan wuxuu qayb ka yahay programyada dalka ka socda ee lagu horumarinayo maalgelinta xoolaha, xoola dhaqatada iyo chain-ka wixii ku jira xoola dhaqatada ah. Maal Microfinance qeybay ka tahay maalgelinta xoolaha, waana ku faraxsannahay. Maalgelinta xoolaha oo Maal ay bixiso waxay u dhexeysaa $50 ilaa iyo 15,000 oo dollar inta u dhexeeyo. Muddadana waa sanad, maximum 2 sano waaye, 24 bilood. Shuruudaha waxaa ka mid ugu muhiimsan qofku inuu yahay qof xoolo dhaqato ah, waxa loo maalgelinayo sectorka xoolaha inuu ku jiro.
Hoggaanka shirkadaha xoolaha, dad loo sameeyey maalgelin, hoggaanka adeegan maalgeliyey iyo agaasimayaal ka socday dowladda dhexe ayaa ku ammaanay dadkii daafuray adeegan Xolamaal, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Haddaan nahay bahda ka shaqaysata ama xoolaha ama livestock value chainka, marka waxaan u arkaynaa yadidiilo iyo inay tahay iyo maalgelin lagu soo leexiyay dhanka wax soo saarka livestock value chainka.
Anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Banaadir, kuliyadda cilmiga xoolaha iyo beeraha, hormuudna u ah kuliyadahaas, in aan kala soo qayb galo barnaamijkan sharafta leh oo mudan in si fiican loo soo dhoweeyo oo ay soo taabageliyeen microfinance, Maal Microfinance iyo Corp iyo SIDA. Waa wax lagu farxo maanta in la arko.
Ugu badnaan ilaa 7 jeer waa laygu maalgeliyey si aan ganacsigeyga kor ugu qaado, xoolaha uga faa'iideysto tacabkooda, inaan kordhiyo dhaqaalahayga. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa.
Waxyaabaha inta badan aan ku xasuusano waxaa ka mid ah Maal Microfinance inta badan inay ka shaqeyso kor u qaadista dadka danyarta ah, isla markaana ay u abuurto xaalad fursad ee waxa waaye isku kalsoonaan karaan ama ay fursad waxa waaye ay wax ku qabsan karaan.
Waana maalgeliday ilaa 3 sano. Waxaan u malaynaa ani maalgelinaan qaadanayay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la ii maalgeliyey, inta badan waxaan ahay dadka businessyada yaryarkaale, businessyadaasaa la ii maalgeliyey maalka, waana ku faa'iiday. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Hadda ganacsi weynaan leeyahay.
Mashruucan aynu halkan maanta u joogno waxaa la yidhaahdaa Inclusive Finance in Somalia's Livestock Sector. Waa mid ka mid ah mashaariicda ay ka shaqayso hay-adda Mercy Corps. Waxaanu qaabilsan yahay dhanka xoojinta ganacsiyada iyo xoojinta suuqyada ayaanu ka shaqaynaa. Mashruucan waxa uu bilaabmay 2024-kii, waxaanu dhammaanayaa 2026-ka.
Marka maanta runtii mar labaad waxaan mahad celinayaa in shirkadda Maal iyo partnerskeeda oo markii koowaad maanta leh sectorka annaga ka warkeenayna, maalgelinaya, u diyaar ahna in ay dadka ka faa'iidaysanaya ee ganacsatada ah in ay maalgeliyaan. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa in ninka odayga ahaa markii dhigto isna hadlaya, Cabdi Aadan magaciisa inuu ahaa, oo sheegay inay mar horeba ay dhinaca product sectorka sida calafka ay maalgashadeen.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo daahfuray adeegan Xoolo Maal.
Annaga wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba in ay maanta aan goobjoog ka noqono daahfurka maalgelinta ay iska kaashanayaan bangiyada iyo hay-adahan SIDA iyo maalgelinaysa iyo Mercy Corps iyo bangiga Maal Microfinance, oon runtii mubaarigayna oon aada iyo aada ugu faraxsannahay. Waxaa xoolaha Soomaalida inta badan uun ganacsigeeda ku koobnaan jiray waayadii hore dad uun xoolo dhaqato ah iyo habka xoolo dhaqashada oo ahaa hab uun dee habkii hore ee magaranaysa xoolaha la raaci jiray. Neefka marka la gadanayo, la iibsanayo, miisaankiisa lagu iibsadaa, 30 kiilo, 50 kiilo, 40 kiilo. Runtii markaa dadka xoolaha ka ganacsada inay maalgelin helaan, ay bangiyadu ay ka qayb qaataan iyo hay-adaha horumarintu, runtii annaga wasaaradda xanaanada xoolaha sharaf weyn bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay, waanan baarigaynaa, waana dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan wixii dhinacee nagaga xidhan.
Adeegga Xoolo Maal wuxuu abuuri doonaa fursado dhaqaale oo loo dhan yahay, isagoo mudnaanta siinaya haweenka, dhalinyarada iyo bulshada aan sida buuxda u helin adeegyada maaliyadeed. Barnaamijku wuxuu door muhiim ah ka qaadan doonaa horumarinta dhaqaalaha xoolaha iyo sare u qaadidda nolol maalmeedka kumanaan qoys oo Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay deeq raashiin ah gaarsiisay islamarkaana ay ka qaybisay degmooyinka Masagawaa, Ceeldheer iyo Ceelasha Biyaha. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena kale Anas Maxamed Somane.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaar raashina si wada jira ugu qaybisay magaalooyinka Masagawaaye, Ceeldheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose. Gargaarkan oo ahaa mid dhammaystiran ayaa u badnaa cunooyinka daruuriga ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladaha adag oo ay wajahayaan qoysaska nugula. Waxaana gargaarkani ka faa'iidaystay qoysas danyara oo dhammaantood hay-adda SODMA uga mahadceliyey deeqdan soo gaartay.
Maanta waxaan joognaa Ceelasha Biyaha. Maanta raashina oo kala duwan aana noo qeybiyey. Waxaa ugu mahadcelinaynaa hay-adda SODMA iyo dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin, alxamdulilah. Intan inka badanna waa ka rajaynaynaa, insha Allah.
Bariid, bur, sokor, ideeg iska jiro qaadani Ceelasha Biya roogna.
Raashin oo nala siiyey kala duwan oona unagana u baahannahay, waa mahad celin ayaa ka haysanaa.
Dowladda Soomaali, hay-adda SODMA yaa raashinkana soo gaarsiiday. Ma alla waa mahadsantihiin, waa idin du'aynay, kaar alla idin sii.
Tuulada Masagaway oo oon joogno hadda. Marka kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda SODMA oo na soo gaarsiisay deeq oo raashina kabacdi mar abaara ka dhaceen meesha, waana na soo gaaray 56 kiilo oo raashin ah oo calaa qoysa.
Gargaarkan ayaa ahaa wejigii koowaad ee laga fulinayay magaalooyinkaas, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka, madax ka socotay hay-adda SODMA iyo qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Marwe Sahra Cali Yuusuf, isku duwaha gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Galcad iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa dhammaantood si wadajira uga hadlay goobta dadweynaha loogu qaybiyey raashinkana, waxayna u mahadceliyeen hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo hoos timaada degmada Afgooye. Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa 1000 qoys oo raashina, raashinkaas oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan deegaankan Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigiisa. Raashinkaasoo ka kooban 57 kg oo isugu jira raashimada daruuriga ah ee qofka bini'aadanka uu cuno. Runtii dadka maanta halkan aan ku aragnay waa dadkii mudnaa oo loogu talagalay raashinkan inay ka faa'iidaystaan. Maanta waa daahfur, waxay noo soconaysaa ilaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaana rajaynaynaa deeqdan in looga faa'iidaysto sidii ay ugu tala gashay hay-adda maareynta masiibooyinka, iyadoo ka mas-uul ah dowladda, wakiil uga ah dowladda federaalka.
Waxaan leenahay dhammaantiin hay-adda iyo howlwadeenadeeda, wasaaradda iyo akhyaarta dhammaan ka qayb qaadata, waxaan leenahay mahad ka gaarto. Halkaana waxaa ku socdan shacab weynihii runtii gargaarkaas soo gaarsiiyey xilligii ugu habboonay. Si gaar ah Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo runtii codsigii aan gudbinay kadib markii aan aragnay xaaladda ka jirtay halkan.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada gargaarka bini'aadanimo ay ka wado guud ahaan gobollada dalka, iyagoo kaashanaysa taageeridda dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey dowladda dalka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda ee dalkaasi. Ugu yaraan 15 askari oo lagu dilay dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda Yemen iyo ururka Xuutiyiinta, ka oo ka dhacay gobolka istaraatiijiga ah ee Xudayda ee dhaca galbeedka dalkaasi Yemen. Wasiiro dowle ka tirsan xukuumadda dalka Yemen ayaa xaqiijiyey in ciidamadan oo ka soo jeeda gobolka Tihama ay ku dhinteen dagaal ka dhacay halkaasi, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan xeebaha galbeed ee waddankaasi Yemen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka dowladda ay dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aagga dagaalka uu ka dhacay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 23 askari oo kale ay ku dhaawacmeen dagaalka oo uu tilmaamay mid aad u qaraar inuu ahaa. Ilaa hadda kooxda Xuutiyiinta Yemen kama aysan soo saarin wax war ah xiisadaasi u dhexaysa dowladda iyo ururkaasi Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo korti dambe, nabadgelyo.